Khalad kale qofkan tigidna waa la siinaya, khaladkana isagaa la saaraya, ma fahamti? Saas waay.
May ba khalad iyo khalad maba jirabe. Baabuurta isku dhacay way kala yaaceen, insurance baa la claim gareeyey. Insurance markay claim gareeyeen, recordka waxaa ka soo baxay inaa shil gashay bay arkayaan. Insurance hadda insurance way arkayaan, taas waa lagu qaaliyey.
No, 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 it's not working that way.
Intaa ma isla fahanay?
Ninkii igu dhacay buu yidhi, wuu isa suuxiyey buu yidhi, wax informationana kama qaadan. Markaan ku yidhi insurancegaaga sii, waabaan xanuunsanayaa buu waaba la qaaday.
Hadda ninkan asagaa isdilay, isgowracay. Marka hore ahayd baashu la gudbooneed. Aniga fikirkayga saas waaye.
No, arrin wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. Hadda aniga idinla hadlayo inta laygu dhacay xisaab ma leh.
Insurance insurance Recordka waxba dadku ma geliyaan.
Salaamu calaykum.
Recordka insurance brother inaa fahanti waaye, wax dowlad maaha insurance.
Anaga ma dhihin, ana ma dhihin insurance Ana ma dhihin insurance baa ii geliyay, ma dhihin.
Su'aal baan weydiin lahaa.
Hadi waxaa weeye accident ahaan baa macnaha loo geliyay, record ahaan waa.
Salaamu calaykum.
Ninka sheekado dhan ma fahmin ba, ninka sheekado dhan inuu fahmin, in si fiican loo fahansiiyo horta.
Accident ahaan ha action may waa fahansanay, recordka iyagu kuma gelin waxa waa Public haddii waxaa ku dhahay accident markaa gashid oo claim dhaco, automatically insurance kasta insurancekii oo claim baa ka dhacay meeshii, lacagaa la qaatay, soo maaha?
Iyaga ma gelin.
Lacagaa la qaatay. Marka reportkaasaa meesha ku jiray ark, insurance kasta wuu arkayaa waxa ka qaban, insurance kasta wuu arkayaa waxa ka qaban kartid maaha. Iyagu taasay wax ku qiimeynayaan.
Claimka waxaa waaye Claimka ahaan waa
Fahan. Claimkaas claimkaa dhacay ay ku qiimeynayaan, ay arkayaan inaad shil gashay.
Saasay ugu dheheen.
Marka taasay kugu qaalaynayaan. Haddii aan claim dhici lahayn meesha, aad qof dhici lahaydeen, aad ku kala tegi lahaydeen, insurance claim uusan ka dhici lahayn dee waxba dhicin, laakiin claim baa dhacay, wax laga saari karayna maaha.
Salaamu calaykum. Su'aal baan weydiin
Dhibka ugu weyn insuranceigiisii buu u tegey. Hadduu u tegi lahaa ninkii xagga dambe kaga dhacay insurancegiisa
Waa kaas. Qaladkaan sameeyey kaas waa Kaas qaladka aan sameeyey waxay ahayd, waxaa la yidhi inaa insurance-kooda, insurance kan kugu dhacay waa inaa kuu simaan ahayd, haddii kan markaas ma geli lahayn.
Khaladka halkaas ka galay marka. Ha, laakiin maadaama kaagii u tegtay saasaa lagu geliyey marka.
Keygii u tegey Ha, qaladka meesha niyo gabadhii hadday dhahaysay ma la isla xareyn karaa, maxaa la yidhahdaa, labada qof hadday isku qoran yihiin canshuurta. Aniga daraad baa nin baa i weydiinayay, marka isaga aan waa israacnay, waan la tegey. Waxay ku yidhaahdeen labada qof haddii ay join ay ku xareeyaan, way ku xareyn karaan, way kala xareyn macnaha lacagta unbaa loo kala bari karaa half half, lacagta stateka, laakiin tan lacagta waxaa ku wadaa federaalka waa loo kala bari karaa oo halfna waxaa la siin karaa gabadhii, halfna ninkii ilmaha, laakiin waa inay hal mar, ilmaha waa inay hal mar wada xareeyaan oo iyagoo macnaha join ah, oo iyagoo macnaha join ah, laakiin lacagta ayaa loo kala bari karaa.
Asalaamu calaykum.
Laakiin stateka waxaa la dhahay stateka ma la kala bari karo, waa inuu account, waa inuu mid uun lagu diraa, labada account mid lagu diraa. Waa intaas anaa baan ugu dari lahaa qofkaas, anu ma aqaan laakiin
Asalaamu calaykum. Yaa may maqlaysaa, brother?
Stateyada way kala sharci duwan yihiin, separate filingka, taasna ogaada.
Anu waxaan ka hadlayaa Minneapolis aan ka hadlayaa, kama hadlaya state kale.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Allah warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Soo dhowo.
Salaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa salaam. Arrinta insurance Salaam.
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Arrinta insurance ka hadlayseen baan rabaa inaan su'aal idinku weydiiyo. Haddaa
Tar miya? Tar ma ka hadlaysaa tar?
Yaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, haye haye.
Maya, taar maaha, wala ismaqlayna, dooda isku celcelinaysin.
Kii gadaal lagaga dhacay ma ku jiraa marka?
Marka wax Su'aal baan rabay inaan idin weydiiyo, brother, iyo hablahaba.
War sug. Sug, sugitaada weydii ninkan aan u haya advice fiicane. Ninkii gadaal lagaga dhacay ma ku jiraa?
Ha.
Ee weliba isaga dembiga la saaray soo kuma jiro?
Ha, waa aniga, waa aniga, ha.
Brother.
Ya.
Oo ku jira waa ka yarkan biisi soo maranaya.
Waa aniga, haye, maxaa isiinaya?
Aniga waa BCA.
Jawaab. Ninka ma lawyer ba?
Kool buu aaday, kool buu aaday.
Ma lawyer bay nala joogaa? Anaa raba inaan su'aal weydiiyo ku saabsan.
BK maxaa la yidhahdaa?
Waa la yaroo maranaya.
Aaway lawyer?
Oh, BK Lawyer, BK lawyer in Ah, BK lawyer ayaa la dhahaa meesha.
Su'aal baan weydiinaya ku saabsan.
Alo, may maqlaysaa, brother?
Ninka ugu fiican, ha.
Waa ku socay gol.
Advice fiican baan ku hayaa, dhegeyso walaal. Anigu lawyerna ma ihi, aduu maan rabaa inaan kaa caawiyo arrintaa, rajadaadana ay hagaagto, ma fahantay, brother? Waxaad samaynaysaa.
Hearing officerka Minneapolis, meesha degantaysa Minneapolis ma?
Laskuma sheego, laskuma sheego niyo, haska sheegin, haska sheegin.
De bas dabraale marka waa.
Caadi Minneapolis wuu iswacay, labadiiba waa iswaceen.
Waxba lawyer waxaa maxaa maxaa
May waa caadi.
Aamusaniyo ninka aamusa.
Lawyer muxuu qabanayaa?
Minneapolis Ninkaas caadi weeye. Wuxuu bal arrin bal han dhegeystay bal
Maxaa iska sheegeen ninka dhahayaa waay. Bismillahi raxmaan. War waa caadi.
Maxaa Minneapolis degan maxaa wax weyn maa?
Minneapolis aan deganaya.
Degan maxaa wax weyn maa?
Minneapolis aan deganaya, haye. Waa caadi, haye.
Fiiri.
Ha.
Adi ma insurance-ka wuxuu kugu dhahay markaad la hadashay buu ku dhahay khaladka adaa laho, gaariga adaa ku dhacay?
Maya, wuxuu yidhi insurance-ka aan ku jiray, wuxuu igu yidhi maadaama claim aad samaysay oo yacni oo gaarigiina lagu sameeyey, sidaasuu ku galuu yidhi macnaha.
Maxaa gaariga lagu
Inaad laakiin khalad baa leedahay oo yacnaha claim baa dhacay oo yacnaha waxaan u jeednaa bay ku dhaheen, ukaadi, yacnaha waxaan u jeednaa bay ku dhaheen, ukaadi, insurance inaad shil baad gashay bay kuleeyihiin hadda ka hor oo yacnaha that means marka rate bay ku kiciyaan miya?
Marka waan u sheegay. Ani waxaan ku idhi aniga qaladka ma lahayn, qofka kale iga qaldanaa. Marka waxaan ku idhi waxaan hayaa case number. Waxay dhaheen waa haynaa, annagana waa helnay. Okay. Waxaan ku idhi marka waayo marka ay recordka igu jiraa.
Hello. Brother.
Ku soco.
Brother.
Soo laabto, soo laabto, waa kan. Ku soco, soo laabto, soo laabto, waa kan Minneapolis.
Haye, way ukaadi, ukaadi, waxyar ukaadi. Haye, kadib maxay ku dhaheen? Ku soco.
Marka waxay yidhaahdeen markaan baaray arrinta oon weydiiyey, waxay dhaheen niyahow, sida hadda yarkii uu sheegayay claim, haddaan soo xasuustay claim maadaama aad samaysay.
Soomaalideena ma Maata adiga weliba ku jirtaa nacalla.
Insurance kor buu aadayaa. Su-aashaa noo dhameeya, ukaadi, ukaadi.
Maanta waxa
Hadalka hal mar baa toban qof hadlayaani.
idinka waay.
War niyo bal ukaadi, asdejiyo. Haye, ku soco.
No, ninkan ma
Golaa waa la isdhegeysan jiray, maxaa ku dhacay caawa? Maxaa golaa?
Maxaa ku dhacay ninkan? Bismillahi raxmaan. Marka dhacay ninkan, bismillahi raxmaan. Marka aniga marka Waxaan u fahmay weekendiga, haa, bismillah.
Waa weekend ee lagu jiraa.
Marka waxaan u fahmay in maya, macnaha waxaa dhacday ninkan markuu gadaal iiga dhacay, wuxuu dalbaday ambulance. Waxaan idhi si insurance-kaaga qalada iga gashay. Booliiskana waan wacay. Booliisku waxay yidhahdeen ma qof baa injury ah? Maya. Khalaas, waxay dhaheen kala qorta kiis baabuurka, kala qorta iyo informationkiisa. Waxaa yidhi ninkan maxaan ka qoranay? Ninkan wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay oo ambulance buu u yeertay. Kadib bay booliiskii ii yimaadeen. Booliisku waxay siiyeen isagii. Waxaa yidhi ninkan waxba ima siinin macluumaada, bas waxay dhaheen anaga kaga soo qaadayno. Isagii waa la qaaday, macluumaadkiisii way malaha way ka qoreen, systemkay bay geliyeen. Aniga waxay siiyeen case number. Waxay dhaheen orod case numberkaas baa ka helaysaa informationka gaariga.
Dhegeyso. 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 Salaamu calaykum, salaamu calaykum, brother.
Marka
Marka sugde, sugurta.
Hello.
Aan dhameeye.
Adigu maanta dhan Adigu maanta dhan ma inaad
Aan dhameeye.
Su-aashaa dhameeya wiilka, ukaadini.
Marka waxaa dhacday aniga marka qaladka aan sameeyey saan oo mar dambe aan dadki ii sheegeen waxay tahay inaan insurance-keygii inaan intaan sugi waayey insurance-keygii aan ku iri. Wuxuu yidhahday gaariga ma kuu samaynaa mise waxaa sugaysaa kuwaas inay kuu sameeyaan? Adinka ii sameeyaan dhahay. Meeshaasaa qaladka aniga
Fuul baana kuu jiray.
Okay, haddaba ma chance bay siin kartaa marka aniga?
Marka khalad.
Haya, haya, hadal.
Walaalow, maanta dhan baad ka sheekaysay, waanu ku fahneeyey. Adiga ma in lagu caawiyaa rabtaa oo wixii lagugu dhaabo lagu sheego, mise maanta dhan baa rabtaa inaad ka sheekaysa lagu sheego, mise maanta dhan baa rabtaa inaad ka sheekaysa shakada?
Bismillah, niyo saaxiibow, waa igu camaraysaaba. Aniga hadda su-aal baa lay weydiiyey, maantana aniga kama sheekeynay ee hadda waxaa weydiiyey ninka ila hadlayay baa i weydiiyey su-aasha.
Dhegeyso. Patient yeelo oo dhegeyso. Marka faa'iidaan ku faa'iideynay.
Haye.
Booliisku report bay sameeyeen, booliis report baadna haysataa.
Ha.
Booliska tegaysaa, print out sheet ayaa weydiisanaysaa siday wax u dhaceen. Waxay ku siinayaan exactly reportkaaga waxa ku qoran inuu exactly reportkaaga waxa ku qoran inuu isagu gadaalkaaga dhacay.
Sax.
Adigoo haysta waraaqahaagii ayaad waxaad tegaysaa Minneapolis iyo wherever.
Xagee tegaya?
Wuu is maxaa
Warba ma maqlaysaa? Ninka inuu kusii wareerinayaa booliis iyo hirigi waxaan wax weyn maaha. Shilaa gashay oo wax dowlad la dagaalamaysa. Marka mar haddaa claim dhacay.
Waxa
Hore uga soco, noloshaada raaca ku dhilaani.
Waxaa maqli jiray 100 nin 100 100 la talisa, haye.
Way ku wereerin, Soomaali way ku wereerini.
Maya dee equal warkiina ma dhergi, warkiina wiilkii kama dherginayo, sugtaana waa hayaa moogta.
War Ilaahay amarkiisa.
5 minutes way suucayaa, 5 minutes way suucayaa.
Ninka waa mashquulsan yahay.
Haa.
Equal wuu iswacayaa.
Sheekadii
War baan hayaana waa leeyahay. War baan hayaana waa leeyahay.
Sheekadii waa uu sheegaya uun iswacayaa.
Every one minute wuu iswacayaa.
Ma wacayo, brother, waa hadlaysaan maanta dhan baa hadlaysaan, chance qofka ma siinaysaan.
Waan ku siinay hadal.
Waa Kulligii waa qaylinaysa, waayo he ninkan isagaan u faa'iideynaynaa, isagaan u faa'iideynaynaa idinku.
Adaa ka baxay.
Haye, bal dhamaystir walaalo, waa bal dhamaystir, haye, dhamaystir.
Dhegeysta. Walaalo, maxay?
Haddee adigii baa haddana isxiraye.
Dee ninkan hawl baa ku furan, iska daaya.
Iskaga tag ninkan.
Uber wada ninkan, nin Uber wada oo meel line ku jira wey, naftu dadka sheeka qaadaya.
Walaa kaali.
Qolka ku ciyaar rabaa ninkan.
Warkii fiiri, maya, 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 warkuu noo tusina miya?
Fiiri. Waa xidhay, waa xidhay, waa xidhay, brother, raalli ahow, raalli ahow, waa xidhay.
Walaalo, waana wareerisay walaalo.
Fiiri, waa xidhay walaal, Uberka waa xidhay, raalli ahow. Fiiri, waxaad samaynaysaa, brother, boolisku, fiiri, fiiri, haddaba aamus walaal.
Waryaa, waryaa,
Boolisku report bay sameeyeen, reportkana waxay ka sameeyeen accidentka exactly siduu u dhacay.
Sax.
Marka boolis reportkii ayaad intaad booliiska tagtid, waxaad haysataa number bay ku siiyaan, kaar yar bay ku siiyeen oo blue ah, soo maaha, oo uu ku qoran yahay police report numberkii. Kaas numberkaa laftigiisa ayay boolisku waxay kuu print garaynayaan exactly sida wax u dhaceen.
Sax.
Intaasaad waxaad la tegaysaa hearing officer officeka Minneapolis buu ku yaalaa, Hennepin Countyga maaragtay. Meeshaasaad tegaysaa, ballan bay waxay kuu sameynayaan, qof bay kuu ballaminayaan, qofkiyaa wada hadlaysaan, exactly sida hadda noogu sheegaysay baa ugu sheegaysaa inay dhibaatadaas kugu dhacday oo adigii qalad lagu saaray, caddaynna aa haysid ninkan inuu isagoo kugu dhacay. Iyagaa marka saxaya.
Hearing waxaa la lahaa hearing office miya?
Haa, haddii aad tahay aad haysid qofku caawiyana, qofka hayso intaa exactly aan kuu sheegay baa lagu sameynaya, waa easy.
Maya, aniga waa aqaanaa luqadda, waa aqaanaa.
Bes, waa intaasubaa u baahantay, brother, wax kaloo uma baahnid.
Okay, bas, okay, diyaar waa.
Waa soo marteen wiil ninkan boolisku khalad ma siin.
Wuu siiyey.
Ee insure maya, khalad boolisku wuxuu yidhi wax khalad ma siin ninkan tigid ma siin.
May Insuranceka laftigiisu, there is no way ay insuranceku ninkaa ugu charge garayn karaan waxaa shaqadiisa ahayd.
Because multi ways.
Ninkan gadaal baa lagaga dhacay.
De hay insurancegiisi buu claim gareeyey isagoo laga qaldan yahay.
It doesn't matter, it doesn't matter. Insuranceka uu claim gareeyey, still iyagu inay investigation sameeyaan bay ahayd oo ay lacagtii iyo qarashkii u doontaan insurancekii ninka kale haystay.
Dee xagee loo dooni wax insurance ninkii kale wax kama hayee?
Dhegeyso, dhegeyso. Nimankan insuranceka u ah wiilka meesha ka hadlaya ee dhibaatada ku dhacday, insurancekiisu shaqadoodii may qabsan, mana ay raadin sida qaladka u dhacay. Fiiri, miyaad u dirtay insurancekaaga, miyaad u dirtay claimkii?
Haa, waa wixii dhanba aan u diray, sawiradii, wixii dhan.
Okay, marka still adigay qalad ku saareen.
Haa, dee iyagii baa dhaqso gaarigii ii sameeyey, gaarigii ii sameeyeen, iyagaa ii sameeyey inta iyaga ay raadsan lahaayeen.
Eeg, equalow, equal. Insurance ninkan qoladii ku dhacday insurancegiisii hadduunan hayn, sidee insurance kale u raadin karaa? Mali sheeg.
Dee walaal, iyo nimankii booliiska ee reportka sameeyey baa kaa insurancekiisii haya.
Ma hayaan dee.
Fiiri, waxa dhacay baa ini sheegaa si ay u eg yihiin. Ninkani gaariga kale insurankiisuu gudbi waayey, sabab tahay oo insurance waxay waayeen qofkii kale. Sabab tahay marka waqtigaa dheeraaday, kadibna judgment bay sameeyeen, waxay dhaheen gaariga waa kuu sameynaynaa maadaama information ninka marka oo shaqadii isagaa gabay inuu insurance kale u gudbiyo.
Laakiin walaal, ha rajo ha rajo goynin, ha rajo goynin.
Saasay u eg tahay.
Ninkan still chance buu leeyahay inuu isbaraxo, inuu isbaraxo ayuu still chance leeyahay.
Maya, aniga ogow laakiin fiiri, ogow, insurance kale insurance kale wuxuu ku jiraa kiisku ku jiraa, kiis numberku ku dhex jiraa insurance ninka kale ah.
Haa, waa hayaa.
Kiis numberka ku dhex jiraa.
Informationkeeda booliska hayaa for sure.
Haa, wuu hayaa, wuu ku jiraa meesha ku jiraa.
Haa, soo kuma qornaa.
Marka intaas arrintan intaan noogu joojiya arrintaas.
Waxay u baahan tahay print out ay u baahan tahay bas.
Midda kale fiiri, fiiri, waxaad kaloo samayn kartaa kuwa maaragtay Hennepin Countyga waxay leeyihiin small court.
Waxaa update
Mabaa $70 baa lagaa qaadayaa. 70 baa bixinaysaa, statement baad diyaarinaysaa exactly sida wax u dhaceena.
Waxaad ku lifaaqaysaa police reportkii oo print out ay aad kaga soo qaadatay meesha office booliska. Ninka adresskiisii iyo informationkiisii soo kuma qordha warqadda?
Kiis numberka qoran yahay, kiis numberka markaas
Isaga ayaad sue garaynaysaa ninka laftigiisa, kii wadnuhu xanuunay ee gaalka ahaa. Kii baad sue garanaysaa. Waxaad ku sue garanaysaa inuu ninkaasi qarash ku geliyey. Meesha waxa ku qoran marka sida wax u dhaceen. Adiga marka personal waxaa lagaa rabaa dhibaatada ninkan kuu geystay, qarashkii kaa baxay, inta jeeree aad timi, timekii, wixii oo dhan.
Timekii.
Lacagta kaa baxaysaana waa only $70. Xataa haddii ay kuu soo jawaabaan oo aad waxba weydid, maaragtay, oo zero lagu diro, marna khasaare ma qabtid.
Okay, laakiin at least in laga saaro, in laga saaro.
Arrimahaas
In lagaa saara rabtaa, soo ma?
arrimahaas
Ah.
Insha Allah, brother, ducayso.
Maxaa kaloo update Waxaa update baa nila wadaagi rabaa.
Ramadaan baa soo gelaysa. Ramadaan baa soo gelaysa. Ducayso.
Aad u mahadsantahay.
Intaada ku darso. Haye, brother.
Arrimahaas inta noogu joojiya. Update waxaan nila wadaagi rabaa dadka immigrantiga oo waddanka soo galayay, Soomaalida iyo dadka kale oo baanka la saaray.
Su'aal kale mid ka weydiiya haddaa wax ugu dhaantaan.
Marka safaaradda Etoobiya xog waxaan ka hayaa iyo Hindiya, dadkii fiisayaasha sugayo interviewga lala lahaa intii loo yeeraa loo qudbeeyo la yiri hal sanaa sugaysaan war jawaab inaa fiisana la siiyey in kale, ma fahanta? Marka dadkii dad suganayay ama dadkii dad ka maqnaa akhbaartaas ha ogaadaan. Safaaradihii saasay dadku wargeliyeen meel kastoo ay joogaan. Travel bankani saameeyaa intii loo qudbeeyey dadka loo yeeray maanta adi isbuuc hadda lasoo dhaafay iyo isbuuca ka horreeyaba, waraaqadana oo loo qeybinaya oo ah President Act ah, warqad uu soo saaray madaxweynaha oo travel ban ku saabsan.
Marka xagee laga
Taa xilli hore anu horta xilli horaan maqlay taas.
India iyo Ethiopia trimia.
Haa, safaaradda Etoobiya iyo Hindiya waa isku si dadka Soomaalida ah iyo wadamadii kale dad ka socday Suudaan iyo dadkii adi travel ban kala saaray. Suudaan xataa safaarad kuma taala, dadka meelahaas u aadaan Hindiya iyo Etoobiya u aadaan mogta.
War hadda fiiri, ani waxaan hayaa 6 maalin ka hor gabar aan qaraabanahay baa timid, Sacuudiga ka timid, laakiin gabadheeda u dacwootay. Waa caadi, way fiisadana waa lasoo siiyey, ka warne wayna imaadeen, wayna joogtaa. Marka waa iska caadi.
Baasboort Soomaaliya ku timid miya?
Haa.
Haa, safaaradaha midha kala duwan, laakiin ogeysiiskaasi kuwaas la siiyey.
Haa, ka war adiga.
Wixii proofka haysta waa iman karaan.
Haa.
Haa, wixii loo daabacay midhaa horaa loogu daabacay gabadhan fiisaha ama AB ku jirto wax badan midhaa.
Haysta waa iman karaan.
Okay, that's a good information.
Dadkii dad ka maqnaa oo kale ama Nairobi, kolley waa la mid Nairobi Soomaalida joogta ilaa iyo Ruwanda iyo saasaa leeyahay.
Very interesting. Waa mahadsantahay boqolkiiba 100.
Markaa ma dadka interview marayba mise waa dad aan marin oo sugay?
Dadka interviewga maray waaye oo interviewga oo safaaradda dhexdeeda lagu qudbiyo lagu sheegay.
Safaaraddu Ethiopia?
Haa, iyo Hindiya same. Hindiya Soomaali badan baa fiisaha kasoo qaadan jirtay oo usoo bedelan jirtay, Nairobi iyo ka imaan jirtay Soomaaliya.
Aniga hadda hooyadii Nairobi ay joogtaa, interview bay sugaysaa, waxbana looma sheegin.
Hadda interviewga looma balan dadka waxa waaye marka interviewga marayay oo safaaradda markaa yimid oo interviewga marka mareen kabacda waraqad loo daabacay.
Macnaha maalintii interviewga dadkii tegey baa saa lagu yidhi?
Haa, saasaa lagu dhahayay, haa.
Aniga hadda hooyadii 24-ka bishay maraysaa, waxbaana lama siin dheeraada, way sugaysaa inay marto.
Baasboor Soomaaliya. Baasboor Soomaali ma haystaa?
Haa, Soomaali haysta.
Ah, way saameynaysaa because 75 countries kay ku jirtaa Soomaaliya, Ethiopia, laakiin qofka baasboor Kenya haysto kuma jiro.
Ma way haysataa, laakiin haddana waxba kamay kansalin interviewga. Hadda Nairobi baa ii tagtay.
Maya,
Interviewgeedii 24-ka caafimaadkii wixii way martay. Marka
Dadka ka horreeyay waxaa lagu sameeyey taqaanaa. Markuu qofka
Marka inay iska martun weeye de kolley.
Ha
Markaasuu wax loo sheegi doono.
Maya, interview way maraysaa oo qofka wuu marayaa. Dad waxaa jira hadda interviewgii markay mareen, viisada markii loogu yeeray ayaa waxaa la siiyey, waxaa la yidhi warqad madaxweynaha kasoo baxdaa jirto oo ban ah, taasaa ku saameysay ku saaran, marka ma bixi kartid. Marka last stepka lagu qabanaya, inta kale qofku uu maraya.
Haa, qofkaas marka keyskiisa waa koraa loo heenayaa. Hadduu maamulka isbedelo oo kale ama bolisiga ay bedelaan oo kale, qofkaas wixiis waa la siinaya, waa sidaas.
Laakiin ilaa soo geli maysid maaha.
Ah, marka hadda waa
Ethiopia ku jirtaa, ha, Ethiopia ku jirtaa.
Marka markay maraan.
Legend, qof hadduu baasaboor Ethiopian wato ma ku jirtaa mise waa Soomaaliga iyo oo malanay?
Ethiopia ku jirtaa 75 countries.
U dhibtu, laakiin waxa weeye mar caafimaadku wuxuu ka dhacayaan mustaqbalka haddii xitaa lasii daayo sanad kadib.
Ha, caafimaadku 6 bilood buu ku dhacaaba, 6 bilood kasta waa laga maraa.
Marka dadka waxay ka waaleen ma yidhahdaan iskaba suga, waxay caafimaad ka marinaya waaba hawl cusub bay soo kordhiyey.
Waxaan ma ogtahay, waa process aad u dheer oo aan iska warqabin waayo, from Washington ilaa iyo safaaradaha, isbedelada dhacayo. Waxaa weye markuu hadda madaxweynaha wareegto soo saaro, waxaa weeyaan Secretary of Statekii iyo State Departmentkii inuu gaaro oo iyaga implement gareeyaan, haddana safaaradihii loo gudbiyo, saasuu processkii mataqaana iskaga daba wareeganaya. Marka waxaa laga yaaba qofka Nairobi joogo inuusan wax wara soo gaarin oo processku sidiis isaga wadanayo ilaa la yirahdo qofka markii viisaha uu gaaro la yirahdo, "Okay, lama baxaayo because of wareegtadana soo baxday." Marka waa iska daba wareeg.
Ah, iska daba wareeg waa.
Oo laakiin miyaanay kala soconin yani Trump de markuu wax fire-ayo ama uu wax bill sign garaynayo ama wax cusub soo saarayo, dadka normal, dadka caadiga baa ogaaday, iska daa qof dee shaqaalaha.
Iyaga markay Telefishinka markay ka arkayaan, macnaheeda ma aha markuu xafiis fadhiyo oo telefishinka ay ka arkaan oo uu saxiixo, macnaheeda ma aha in uu mataqaanaa qof walba oo xafiis dowladeed joogo telefishinka arka inuu dhaqankaas dhaqangelinayo ma aha. Waxaa weye isaga ka timid, wasiiradiisii u gudbinayaa, xafiisyadooday u gudbinayaan wixii oo detail ah iyo si ay u sameynayaan. Midda kale, waxa media la tusaayo iyo waxa la reebayo way kala duwan yihiin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa sharci inuu soo saaro, hoos ay fine print ku qoran tahay, marka laga reebo kuwani, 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 kuwan, oo dadka aan loo sheegin. Hadda tusaale yaraa insiinaya, fiiriya, dadka trucklayaasha inay gartaan laga yaabaa. Waxaa jiray September 26, September 29, maalinta uu ninkan Sean Duffy, wasiirka maaragtay transportationka, uu soo saarayay CDL-ada mataqaana non-domicileka in la joojiyo all 50 states. Markuu soo saaray arrintaas oo uu yidhi non-domicile o dhan waa joojinaynaa because of accident ay galeen, kanay galeen, kaasay galeen uu lahaa, hoos waxaa ku qoreed fine print, marka laga reebo work visa dadka mataqaana loo keenayo kambaniyada waaweyn ay kasoo qaadanayaan banaanka oo u imaanaya halkan shaqaale ahaan u imaanayo oo temporary mataqaanaa workerska ah, marka laga reebo kuwaas. Laakiin cadaanka caadiga kale ahee mataqaanaa waddanka degan waxaa laga dhaadhiciyey yani inay tahay cross the board, qofaan citizen ahayn inuusan CDL wadayna laga dhaadhiciyey. Laakiin hoos maxaa kaga qoran? Waxaa kaga qoran citizen, green card holder iyo I-94 oo wata work visa, all states. Marka waxyaala noocaas oo kale oo ka reebanaa jirto media xataa aan maaragtay laga faafin.
Hadda legend, ma ku jirta makaarintii mise waa la joojiyey mise ilaa hadda? Oo hadda qof aan citizen ma wada kara miya oo ama green card haysan?
No, citizen iyo green card way wadi karaan. Dadka haysta work permityada iyo I-94 ka haysta gobollo qaara hadda ogol, gobol walba aha. Hadda Minnesota iyo Ohio iyo waxay ku sameynayaan downgrade ay ku sameynayaan, laakiin gobollo fara ku tirisa hadda aqbalayo ogol, laakiin majoritygooda way diideen. Waqtigay qaadanaysaa intii mataqaanaa, because firia, markii la sue gareeyey FMCSA da iyo DOT da, markii la sue gareeyey oo yarkii Javier maaldhahay oo reer Utah ahaa videogiisa viral ka noqday, markuu sue gareeyey asaga iyo agencygii, organizationkii, casekii federal level waa lagu guuleystay oo non-domicilekii waa looga guuleystay dowladda federaalka. Waxaa la yidhi ma joojin kartaan dadkan, sharciga ku shaqaystaan ay haystaan, xaq bay u leeyihin inay shaqaystaan. Markay sheekadaa ka soo xirmatay DOT dii, stateyadii mataqaana ay kusoo laabteen. Marka stateka waxay dhaheen, "You know what, annaga ma joojinayno, adigaan kaa rabna inaad joojiso. Haddaad joojin weysana investigation aan kugu samaynayna, lacagtana waa kaa jarnaynaa." Marka stateyadii loo goodiyey oo cabsaday ayaa ka mid a mataqaanaa Minnesota iyo Ohio. Hadda Ohio kale wax walba way saxsanaayeen. Minnesota ba khaladaad ka dhacay iyo California, laakiin Ohio marka horeba sharciga federaalka way raacaysay iyo mid kasii adagay haysatay iyada. Tusaale kale, waxay haysatay qofka hadduu work permit haysto oo uu 2 sano u dhiman tahay, license 2 sanay siinaayeen, halka California qofka hadduu work permit haysto oo 2 sano u dhiman tahay ay siinaayeen license 8 sano ah. Marka California iyo Colorado iyo Pennsylvania iyo Minnesota iyo khaladkaas way galeen, laakiin stateyada sida Ohio iyo Indiana iyo stateyada badan oo hadda joojiyey ma ayna gelinoo waxay ku base gareynayeen qofka laysankiisa work permitka ku base gareynaya. Marka markii nimankan federaalkii looga guuleystay, lawsuitkii lagu guuleystay, stateyadii u imaadeen, waxay ku dheheen, "Dhegeysa, haa, lacagta transportationka aan iisoo dirno waan iga jaranaynaa haddii idinka ina joojin non-domicile CDL, whatever reason aa rabta inaad ku joojisaan, whatever reason aa rabta inaad ku joojisaan ku joojiya, laakiin waa inaad joojisaan intaan maaragtay aan xal ooga helino." Marka saas stateyada badanka u joojin. Hadda Iowa iyo Kentucky oo furtay inay hadda joojiso ma garanayo, New Jersey, Massachusetts oo hadda bilowday. Afarta state la sheegaa, ilaa shan state meelahaas, inta kale waa xiran yihiin.
Oo dadku ma qaadan karaan. Dadku California waa arkay dad oo darbi kasoo booday oo laga soo celiyay arkay ay haddana saxsaneen. Dad badana laga soo celiyay oo la yidhi CDL kiina ma shaqeynayo.
California oo jahwareer badanaa ka jiro, sababtay tahay ninka haysta Gavin Newsom immigrantigu la jiraa oo uu raacsan yahay oo inay qaataan wuu rabaa non-domicilekii dadka work permitkas inay qaataan wuu rabaa, bal laakiin dowladda federaalka ma rabto. Marka dadkii kalena kuwii oo Indiyaanka ahaa, Sikh ahaana way sue gareeyeen, California sue gareeyeen 17,000 driverskii laga cancelay in dib loo siiyo. Marka back and forth badanay California gashay. Marka meelay ku tirsanta hadda lama garanayo. Marna federaalka sharcigiisay qaadataa, marna keeday qaadataa, marba si. Hadda kii ugu dambeeyey waxay ahaa March taariikhda ahayd bas 15 ka ahayd ma 17 ka ahayd inay joojinayaan 17,000 driverskaas inay mataqaanaa ay ku eg tahay driving CDL kooda inay ku eg tahay, laakiin kuwo cusub inay issue gareeyaan oo non-domicile oo qof work permit haysto way joojiyeen. Now fiiriya, arrinta keliya oo dadka badankood ayna ogeyn waxaa waaye all hadda 48 stateskan lisaga gudbo, state diidi kara kuma jiro qofka I-94 ka haysta ee work visa halkan ku imaaday kambaniyada waaweyn ay keeneen. Sheekadan oo dhan waxaa ka dambeyso, dadku waxay u malaynayaan Trump inuu asxaan u falaayo caddaan oo cunsuriyiin ahoo MAGA oo doorteen oo rabaan inay mataqaana lacag sameeyaan, ama qof citizen oo American citizen oo truck rab inuu lacag sameeyo. No, Trump wuxuu asxaan u sameynaya waxaa weeye kambaniyada waaweyn ayaa waxay arkeen, way shireen, ayagaa waxaan soo saaray lobbyistigooda soo saaray. Waxay arkeen dadka non-domicileka ah markay CDL-adooda qaataan owner operators iska noqdaanba ama waxay kambaniye kale u shaqeeyaan. Kambaniyada waaweyn ee hadda mataqaanaa lacag badan ma bixiyaan. So marka ayaga lacagtooda ugu badan waxay ka sameeyaan dareewalada ay banaanka ka helayaan, Eastern Europe ay kasoo qaadanayaan iyo ama Ukraine ha ahaato ama Serbia ama Romania meelaha ha ahaato, dareewalada ay soo qaadanayaan lacagta ugu badan ka sameeyaan. Contractii la gelayaan one year waxay siinayaan 800, 900, $1000 ay siinayaan hadday u badato, ama 400 ay siinayaan, depends on qofka experiencegiisa. Marka waxa loo dareenayo waxaa weeye waa kambaniyada waaweyn oo 10% of marketka, 10% oo mataqaanaa trucking industryga ah, awoodda ugu badana leh ayaa loo daneynaya inay helaan dareewalo raqiisa. Kuwa halkan oo right wing media iyo caddaankana waxaa laga dhaadhiciyey wixii aan immigrant oo dhan baa niga joojinayna, idinkaa suuqa helayo. Marka waa game baa meesha ka socda iyadoo dhanba. Waxay ka dhigan tahay, in other words, ninka work permitka haysta ee derbiga kasoo booday hadda waddanka jooga CDL-ka waa laga joojiyey, halka midka hadda jooga ee Romania jooga ama Armenia meelaha jooga la rabo inuu imaado CDL-ka u qaato.
Waa adigu nooc meel racistnimo ah waa.
Halkaas sheekay qasan tahay.
Lacagahan marka stateyada la siiyo ee federaalku siiyo oo transportationka lacagaha wadooyinka lagu dhisaa.
Ha.
Okay.
Waa waxay bixiyeen hadda Minnesota oo kale waxay ku jirtaa stateyada lacagta iyada ay bixiso ayaa ka badan waxa loo soo celiyo. California lacagta laga qaado yacni iyo waxa loo soo celiyo farqi weyn u dhexeeya. California oo kale gobollo badan baa lacagaha ay bixiso mataqaanaa lagu taakuleeyaa. Minnesota lacagaheeda gobollo badan lagu taakuleeyaa. 20 gobol oo Republican ay ka taliyaan intaba waa la biilaa, oo hadda governor ay ka yihiin oo red state ayagaa la biilaayo wax la siiya, marka laga reebo saddexda gobol oo ugu waaweyn oo hadda dhaqaalaha ugu badan Republican ka imaado, Texas, Florida iyo Tennessee. Inta kale hadda Indiana iyo Utah iyo Oregon bashi ee West Virginia iyo Wyoming iyo waxaan waa la biilaa kulligood. Lacagahan mataqaanaa blue state ka soo baxa oo wax laga siiyaa. Blue statekana wixii ay soo saareen ayaa wax yar looga soo celiya. Wixii loo soo celinaya hadda waxaa leeyahay Waa kaa goosanaynaa haddii federaalka mataqaana DOT da sida ay rabta aad samayn weysaan.
Kali state awood male miyaa uu dhihi karo, "Okay, you know what, haddaa idinku saa samaynaysa, anigu lacagtayda waa joojinaya"?
Maya.
Maya.
Awood ma laha.
Ma laha, stateka federaalka ka awood badan.
Awood uu ku joojiyo dhaqaalihiisa male ee uu ku xanaka
Stateka canshuurta ma diidi karo. Maxkamad federaala la saarayaa, governorka ama stateka dhan la saarayaa, wax weyn baa dhici karo. Marka ma diidi karo inuu hadduu uu unityga si uga mid naqado, waa inuu canshuurta bixiyo weeyaan.
Laakiin haddii federaalka miyaanu jirin sharci ka xakameynaya federaalka oo lacagtan stateka laga qaadanay ila wixii baad bay ekaanaysa markaas haddii uu
Maxkamad way saari karaan, maxkamad way saari karaan stateka. Hadda mogta hadduusan ninka stateka jilicsanayn oo kale hadda.
Siduu samayn karaa stateiga hadda Chicago kale waa aragtay, way ka baxeen ICE waxaas lawsuit samayn.
Ah, hadda Chicago iyo Chicago ninka haysta, Illinois ninka haysta iyo California ninka haysta, raggaas way iska celin karaan federaalka, laakiin Minnesota kale iskama celin karto. Hadda already ayagoo wax yar sameeyay dhaqdhaqaaqa ayuu wuxuu dhahay investigation aan kugu sameynayaa Tim Walz iyo Jacob Frey. Marka naftooda u cabsanayaan. Individual level markay noqoto, stateka awood badan ma laha oo dowladda federaalka kula dagaalama, laakiin California way jiijiidi kartaa, mudday ku qaadanaysaa, mataqaanaa, maxkamaday tegi kartaa, looyare ay haystaan, difaac badan ay samaysanayaan, yani waa dhaqaalaheeda aad u weyn. Marka stateka wuxuu xisaabtamaya, wuxuu leeyahay, okay, ma nin work permit ku joogo oo laleeyahay intaasoo maybe couple of thousand drivers weeyaan, miyaan yani dhabarka xabad ku dhigtaa mise waxay rabaan ha sameeyaan, see rabaan u yeelaa lacagta si mataqaana loo helo? So always waxay dooranayaan waxa iyaga dan ugu jirto.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Laakiin dee sheekada driver
Lacagta state dowladda dhexe ay siiso iyo lacagta stateku uu dowladda federaalka siiyo, teebaa markaa talow badan?
Stateyaday ku xiran tahay. Fiiriya, every single state oo blue state ah dhaqaalaha uu bixiyaa mar walba badan. Meeshu waa red iyo blue weeyaan. Hadda waddanka aan joogno ku dhowaad 24 gobol waxaa ka taliya Republicana ka taliya, red state waay. 20 ka mid ayaga la biila. Stateyada marka sida Minnesota oo kale iyo Illinois iyo California iyo Colorado iyo Oregon iyo ayaga lacagahay bixiyaan badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, marka lacagahay bixiyaana badan, lacagahoodii laga qaaday ayaa wax looga soo celiyaa marka see mataqaana stateka loogu taakuleeyo.
Ha, laakiin governorkeenu, I believe, aniga saan u arko, governorkeenu yani is very weak. Kan hadda Minnesota oo kale, yani meeshii laga rabay inuu federaalka suugareeyo, lawsuit ku sameeyo, inuu hasal gareeyo, mu hasal gareyna. Wuxuu u fekeray yani danihiisu raacday. Wuxuu yidhi waaba iscasilay, wuu baqayba. I don't know wuxuu isaga laftirkiisa, maybe waxa weeye sir baa laga hayaa, I don't know. Marka uu just
Fiir, war nimankan bahalo wayniyo.
Anaaba la yaabay ninkaasi waa nin aad u jilicsan marka la eego siduu
ninkan ninkan xataa xabsi bay geyn karaan, soo mogid? Ninkan They can send him to prison.
Very weak waay ha.
Naftiisu ugu baqayaa. Sababtay tahay waxaa weeye Trump wuxuu hadda haystaa labada aqal, senatorka iyo houseka isagaa haysta, White Houseka haystaan, Supreme Courtka haystaan. Marka Tim Walz wuxuu fiirinayaa isaga what's in stake, familkiisuu fiirinayaa, siyaasadduu fiirinayaa, laba maroo xil ka soo qabtay, how far uu rabaa inuu
Xabsi bay geen karaan, xabsi bay geen karaan Soomaali dhaqso mise?
Of course, yani it takes time, laakiin waxaa weeyaan investigation ay ku bilaabayaan. Investigationkaas dowladda federaalka hadday lacag ku investigareysay tira ilaa waxaa rabnaa Minnesota anyone oo dembi noocu doona ha ku jiray oo federaal lagu qaadi kara ha lagu qaado, then maxkamadaa la geenaya. Maxkamad haddii la geeyo, maxkamadii ku caddaatana waa la xiraya. Ninka ma xasuusataan oo Illinois ka ahaa xilliga Obama uu qabsanayay, wuxuu ka ahaa governorku ka ahaa, maxaa la dhihi jiray, Robert Beach ma ahayd, oo xabsiga 17 years lagu xukumi jiray, governor buu ahaa ninkaas. Waxaa loogu xukumay waxay ahayd Obama markuu kow uu soo tartamayey oo xilka uu mataqaana u tartamayey senator uu ahaa, markuu helay madaxweynenimada uu helay 2009kii, ayaa ninkii governorka ka ahaa Illinois kursigii Obama uu ka baxay, ilaa governorka la rabaa inuu senatorka soo magacaabo, ayuu laaluush qaatay. Laaluushuu qaatay nin kale oo senator ah oo uu mataqaana uu favorka siiyey, investigation lagu sameeyey, 17 sana lagu xukumay. Ninkii Trump baa mataqaana cafis usoo fidiyey hadda markuu xilka koowaad qabsanaya tookada koowaad.
Makanika Republican baa miya mise dimuqraadi?
Ninkaas nio wuxuu ahaa dimuqraadi, of course, Illinois waaye, laakiin senatorkii ninkii la filayay oo kursiga inuu xaq u leeyahay la filayay Obama uu bedeli doono ma ahayn, laakiin nin kale oo asaga hoos kala soo shiiyuu siiyey kursigii.
Marka isagana waa taa.
Conspiracy waxa lagu qabtay wuxuu ahaa khiyaamo wuxuu sameeyey. Laaluush buu qaatay. That's what they waxay ku kii Minnesota waa okay. Faturo ma la dhihi jiray Faturo?
Way
Ah, Fatura, ha.
Isaga waa la xiray sooma?
Governorada Stateadu way Yihiin.
Waryaa alla miyaa geedka xagga u wada. Xagga iga wada geed.
Soo galay.
Imanka stateka aan joogo oo kale, ninka governorka ah Bob Ferguson baa la yidhaahdaa. Maalintii dhaweyd, maalmii dhaweyd ee ICE ay dadka aad u qabqabanaysay, sharciyuu soo saaray, waa biilkuu soo saaray wax ka mid ah inaanay afka xidhan karin, inaanay airportada iyo meelaha dowladda, airportka xitaa wuu tegey baa lagu yidhi, inaanay meelaha dowladda dadka ka qaban karin.
Stateka wey?
Culays badan buu saaray oo ninkaas wax weyn buu noo taray xitaa.
Washington ma Washington.
Ha, Washington State weeye. Bob Ferguson baa la yidhahdaa. Aad buu runtii arrinta ICE uga dagaalamo oo wax badan buu ka bedelay. Marka Minnesota kale ninka haystan iyo waxba mu qaban, anigu san aaminsanay maayirkaaba la qaatay ninka meesha maayirka ah.
Waa cabsanaya ninkan, waa cabsi badan baa ka
Iyaga dhan waxa weeye, I don't know, faraha laga hayaa kulligood
Because ninka nin xun weeye. Ninkan waa ninkii Uberkii Lyftiga dhalinyarada Soomaalida u diiday lacagta, soo ma ogid? Ninka isaga naftiisa baqay beri dhexdaas waxaa last year miyaad Uberkii Lyftiga lacagtii markii oo ay sanadka soo approve gareeyeen wuu diiday, veto isticmaalay. Marka isaga naftiisa Ha uu baqay.
anigu I will trust them. I don't trust them. Iyagoo dhan ma jirta kuwan Minnesota governorka iyo kan mayorka kulligood waa waxa ay ku hadlayaan afka ka leeyihiin oo iska qaracan siinayaan oo emotionalka iska dhigayaan iyo sida ay u shaqaynayaan, I don't, wax it doesn't add up moogta, wax oo islee maaha marka.
Hadda fuusta ku riixaya ninkii Mamdani waa aragtay, qashin bay banaan ka dhigaan baa layidhi, qashin bay banaan ka dhigaan, waxay leeyihiin qashinkan fiiri, maayarkii shaqo ma qabanayo, fuustay riixayaan.
Sababta taa waxaa weeye dee nimankan dimuqraadiga waa laba group soo maha? Kuwana waa establishmentiga waaye, waa kuwa mainka ah ee moderate loo yaqaano, kuwana waa socialistiga waaye ninka Progressiveka ha.
Progressive socialistiga.
Nimanka marka Mamdani iyo Bernie Sanders iyo Ilhaan Cumar iyo AOC iyo dimuqraadiga ka tirsan yihiin, laakiin waa group angle, waxaa waye waa koox yar oo ka duwan wey. Marka ninkan Tim Walz waa establishmentiga waaye. That's why vice president uu cararayay, sababta uu cararayay saasay ahayd. Tiis toodayna fiirsadaan ayaga establishmentiga corporateka u shaqeeyaan, kambaniyada waaweyn sida Republicaanka hadda waxaan ka cabanayn oo kale ayay iyaga xataa aaminsan yihiin. Kambaniyada waaweyn u shaqeeyaan iyagaasay mataqaanaa ay dhegeystaan. Marka sababta u diidaa Uber iyo Lyft u diidaa waxay ahayd dee Uber iyo Lyft waa corporate weeyaan. Haddii corporateki uu mataqaanaa punish gareeyo, asagay kusoo laabanaysaa. Marka dadka waa inuu ciqaabo waay, soo dan uguma jirin.
Bas Iyaga endorse gareeyo oo lacagaha maaragtay campaignada iyo waxaas oo dhan wax iyaga fund gareeyo, so ma uu ka hor iman karo.
Isgurub miya iyo Mamdani?
No, no, no.
Laakiin Mamdani maaha umala.
Mamdani iyo group kale iyo Ilhaan iyo isgroup iyo odagan maxaa la dhahaa Bernie Sanders iyo groupkaas waa
Dimuqraadi waaye. Hal xisbi waaye, laakiin xisbiga kooxa sii kala ah. Marka kuwa dimuqraadiga socialistiga la yidhaahdaa aa ugu fiican oo kuwaasaa dadka mataqaanaa.
Lowga la rabin la approve gareeyo muxuu ka hadlayay markaas ee Uber ku saabsan iyo Lyftiga?
Lyftiga waxa ashan hadda ka hor buu hor istaagay bill buu ahaa la rabay in lacag la
Biilka ha yarkii Faatax oo maayarka u tartamayey mina oo laga adkaaday ayaa wuxuu u soo dhiciyey lacag $1.15 may ahayd in ay bameerka ay dadka qaataan. Uberkana dadka u badan waa Soomaali oo faamiliga laga biilo. Waxaa dhacday markii waxaa yidhi okay, last way chance-ki waa inuu governorku saxiixaa, sida governorka oo mataqaanaa Seattle oo Washington oo kale.
Mayorka
Maya.
Mayorka.
Governorka, maayarka hataa wuu diiday laba jeer be, two times. Maayarka kana waa diiday, governorka waa diiday. Governorka veto isticmaalay, haddana maayarka loo keenay, haddana maayarkana veto isticmaalay two times ahead. Minnesota historyga gashay.
Ah, laakiin markii dambe waa la baasiyey soo waa la baasiyey markii dambe.
Waxbaa la baasiyey kulley, Uberkii waxbaa loo baasiyey u malaynayaa.
Ma waa la baasiyey markii dambe, xoog baa lagu jirsiiyey. I think override bay ku sameeyeen because sagaal bay noqdeen kuwa
Hadda Uber Uber anaga
override bay ku sameeyey, waxaa ku sameynaya kuwa oo maaragtay xildhibaanada city councilka way baasiyeen markii dambe, laakiin isagu markii hore laba jeer ma veto saaray saas. Hadda laftarkeeda Soomaalida way isqiiraysiinayaan oo waxbaan la qabananayo oo dadka sida laga daayo waa kaaba, laakiin the true story waxa waaye, I don't, aniga waa ilmo maxaa ilintii xaaska, crocodile tears hadda bal.
Iyo horta aan ku dare, waxaa jirta nimankan Hadda yarkan New York maayarka ka Mamdani xoogaa isagu challenge buu kusoo baxay. Waa waxyaabahan hadda uu seexaya iyo maalintii uu Trump la kulmayna waa ogeydeeno, yani nimankii lacagleyda ahaa oo lacagta haystay oo dhan baa kasoo horjeestay. Wuxuu kusoo baxay codka dhalinyarada iyo dadkan middle classka ah. Marka hadda wax kasta oo uu sameynayo waxay ka dhigan tahay wuxuu codka ku helay. Kumana ay faraxsano oo aad bay dabcan inay u joojiyaan, lacag kastay ku bixiyeen. Then ninkan waxa dhacday waa isaga soo jiiray wey. Tan lafteeda marka iyaga laftooda way ka cabsanayaan, waxay ka baqayaan. Waago haddaa ogtiin doorashada Maraykanka inta badan dhalinyaradu aad uma codayso. Marka New York maada waxaa adkaatay noloshii, maciishadii, wax kasta cirkaas isku shareer si hadda Maraykanka meelo badan badan ay ka jirtaba. Ninkaa marka waxyaabahan hadda uu sameynayo oo dhan waxa weye wuxuu ku ilaalinayaa dadkii codeeyey oo codkii siiyey. Iyo isagoo xitaa immigranteeda laftigiisu wuxuu matelayaa dadkan immigrantiga buu matelayaa. Marka halkan laakiin way ka duwan tahay Minneapolis. Ninkan jooga laftigiisu waa qoladan koofiyad gaabka weye. Laakiin wuu dagaalamay. Yani qofka marka la analyse gareynayo xoogaa haddaad wax taxliilinayso waa inaad run ka sheegtid moogta. Aad buu u dagaalamay oo ereyada ugu adadka hadda la isticmaalay inta qoladan lala murmiyey waxay ahayd inuu isagu isticmaalay. Xataa waxaan dhegeysanayay waraysi uu bixinayay TV siinayay, waxaa lagu yiri markaa lahayd ereyga isticmaalaysa ereyga efta maxaa ka wada? Waa ku celinayaa mar labaad baan isticmaalaya. So marka nimankan de kolley innaga oo kale ka Soomaali ahaan innaga waxaan jecelnaha wixii in dhaqso loo qabto, gacanta inta faraha lala galo isla markaa la kala tuuro. Laakiin ciqaabtu nimankan waxay sugaysaa marka doorashada la gaaro, electionka midtermka marka la gaaro bay sugaysaa. Waxay la tahay hadda gobolka wax badan baa laga qabtaa. Hadda nimanka xitaa hadda waa degeen, sidii hore ma aha. Haddayse ina garab istaageen hadda maalin kasta masaajida markay aadaan waxaa aragtaan gabdho yaryara iyo wiilal cadaan oo dhaguhu u duran yihiin oo hadday doonaan qoladan bidixlayaasha oo masaajida ag taagan oo masaajida iyagu u shaqeynaya inay innaga ina ilaaliyaan. Hadda shalay jamcadii ba igu dambeysay. Masaajid halkaas aan ku tukanayay Daar Faaruq way taagtaagnaayeen meeshii, lix qof bay ku taagnaayeen, ismailkoodii waa yaabaysaa. Marka gobolkan khaasatan hadda aan ku noolnahay intayna joogta, gobol dadkiisu aad wanaagsan weye, wax walba ha aaminsanaa waxay doonaan ahaa, laakiin dadkan way dagaalameen, ma garata?
Way, absolutely.
Intaasna wayna ogaan.
Dadka shacabka ah
Because iyaga ku xiga umalanaya waxay u ilaalinayaan next iyaga wey immigrantiga dadkan haddii ay because dastuurka lagu dalaabo hadda dastuurka mugtahay qalad wey so waxay sameynayaan.
Not because of
So haddii ay annagana daawadaan next iyaga ku xiga saa u malaynaya, saas aanay u garteen dadkan aad u soo baxayaan.
Wareere, xisbiga dimuqraadigu fiiri, qof waliba mabaadii wey waxani, nin waliba dantiisu ku ilaashadaa. Qolo kasta kuwan bidixda hadda sheegaysa ka laafyoonaya iyo waxaan dhan, qolo waliba dantooda ku ilaashataa. Marka it's not because of inay anaga jacayl gaara noo qabaan, it's because qof kasta qiyamkiisii weeye inuu ilaashado. Because dadka sida iyagu uma fikiraan si inagu aynu u fikirno Soomaalida oo kale. Waxay u fikiraan qofkan haddii yani la dhibaateeyo, you are the next, adiga ku xiga moogta. Marka qiyamkooda iyo dimuqraadiyadda wey waxay difaacayaan iyo wadanka yani noloshoodana waa ku xidhan tahay dimuqraadiyaddaas. Haddii la waayo dee cagtaa lasmar kabaa laysla dul maraya. Marka waxay ilaalinayaan wadanka, macnihii xorriyaddooda ilaashanayaan. So dadka shacabka yes, dad wanaagsan weeye marka la fiiriyo, marka la barbar dhigo dee gobollada kale oo kale.
Hadda watan ii sheegay because
Midwestiga, Minnesota waa gobolka ugu dadka mataqaana xagga marka laga hadlayo bulshada anthropology de waa dadka ugu fiican oo mataqaana oo friendlyga oo magaranaysa caringka. Laakiin dee madaxda gobolku sida inagu aynu ka rabnay ma aysan samaynin oo magaranaysaa. Yes, hadalla aad adag waa ku hadleen. Yes, dadka yani waa qiira, waa iska qiiraysiiyeen, laakiin I don't think inay sidii la rabay ay wax u qabteen.
Fiiri, waxaa jira mataqaanaa nimankan dimuqraadiga hadda waxaa weeye si fiican ay waxay ayaga ay rabeen baa dhacay. Waa Kamalana lama dooran, Trump baa la doortay. Trump wuxuu sameynayana waa la arkaa. Trump dimuqraadigi maaha, kuwa independent maaha, dadkii centerka xataa hadda waxay isku wada raaceen in xisbiga Republikaanka uu yani xargaha goostay. Marka dimuqraadiga iyagoo marka hore dhaliilo badan oo waaweyn lahaa oo hadda waxay doorashada xataa u waayeen ay ahayd oo sababta Trump loogu codeeyey meesha iyaga ay mas-uulka ahaayeen.
Baa Trump waxaan uu hadda sameynayo waxay leeyihiin, okay, sida aan rabnay weeyaan. Waxaa waaye waxaa dhici doonta in xisbiga Republikaanka laga cararo wixii hadda ka dambeeya. Waqti badan bay qaadanaysaa inay soo celiyaan damagekan hadda uu Trump u geysanayo partigooda. Marka nimanka establishmentiga marka hore annaga aan ku kacsaneen, Tim Walz iyo Kamala iyo Biden iyo waxaan iyo hadda janno noqdeen. Fiiri, marka hore waxaa la isku haystay ilmahayga noocan ka dhig makalmidaysi iyo kama dhigaayo, waa saan, waa kan. Hadda waxaa la isku haystaa, maanta ugu dambeysa wuxuu soo saaray amar ahaa cunug yaraa ee 5 jirka ahaa ee Texas maalowita laga soo saaray oo xabsiga ku jiray, Columbia Heights laga qabtay, ayuu wuxuu yidhi isagii waalidkiis waa in la tarxiilo waay. Maanta ay mataqaanaa ay dhaheen cunugaas oo ku dhashay waddanka la yidhi iyo waalidkiis ha laisla wada wado, yidhi hala tarxiilo.
Hala tarxiil may dheheen, sharci siina dheheen? Maaqa inaa si fiican u arkay.
Mama hala tarxiila, laakiin wax tarxiilaysa mala, wax maxkamada tegeysaa, moogtahay. Trump ma adiga sharci bixinaya niyow? Marka niyo dhibaatada kaloo jirta waxaa weeyaan ninkan damage badan buu horta gaarsiiyey dalka. Dadkii Republikaanka ahaa, Republikaankii meelo aan weligood laga qabsan jirin ayaa hadda laga qabsaday, sida hadda gobolka ugu dambeeyey, district ugu dambeeyey Texas, local election ka dhacay. Ninkaas local electionkaas Texas ka dhacay, Trump baa saddex mar buu endorsement ninkaas siiyey. Uu yidhi ninkaa ha loo codeeyo, Lee something la yidhahdaa, ninkaa ha loo codeeyo, ha loo codeeyo, wuu ku celceliyey. Haddana waa meel uu Trump ku guuleystay.
Isagoo gabar buu watay, soo maahan? Gabar buu endorse gareynaya umalayna.
Maya, markii uu waday
Waxa laakiin
Yes, ninku siiyey, ninku siiyey, ninku saddex jeer u siiyey, dhagaha lagu dhuftay.
Ninkaa soo baxay.
Saddex jeer uu siiyey, 17 points ayuu Trump meesha ku win gareeyey markuu election ku tartamayay.
Snow baa da'ayay kulahaa maalintaas midkii oo dadku
Dafiray, wuu dafiray, wuu dafiray. Wuxuu yidhi waxaan wax weyn maaha, uu yidhi, waa waxaan sugayaa tan weyn, tan weynna saasa lagu dhufanaya insha Allah. Wuu dafiray, wariyaha ma dhegeysan.
Nimankan jiqay ku tahay, that's why hadda nimankan
No, laakiin habarta hadday doortaan ka war, habartan maxay rabtaa? Kamala Harris haddana way soo socotaa. May meel seexato, meel fadhiiso. Ninkan nin buu u baahan
Ma nin California, nin California badanta insha Allah.
Odagan California kaas u baa
ninka California laga cabanaya ne, ninka California lagu eedeynaya, ninka laftiisa California waa ku dhiiqaysa.
Sheekada inay halaawdaa laga yaabaa. U fiirsada, nimankan dimuqraadiga waxay caqliga waxay kaga dhigtay in ay meesha naagta ugu hore ee waddanka qabanayso inay xisbiga dimuqraadiga kasoo gasho ayay kaga dhigtay. Marka waa macquul, way ka suurtoodaa inay mar labaad mar kale dhahaan Kamala Harris waxaan siinaynaa nominationka. Way ka suurtoodaa arrintaas.
May boolka maanta arkayba iyadaa horeysaba kanaa ku
Laakiin haddii saa ay sameeyaan way u dhammaatay Soomaa, laakiin hadday naag keenaan Ha annagana nala goonayaan.
Way u dhamaatay, way u dhamaatay. JD Vance loo codeynaya.
No, dhulka lagu jiidaya hadda ma keenaan.
Fuck yeah.
Ha, war cadaan waxaa jira dhahay niyo war waddanka wixii la karbaasha hala karbaasho, maxaa naga gala annaga? JD Vance u codeynaynaa haddii mataqaana ay nagu soo celiyaan Kamala. Midda kale, Kamala dhibka ay qabtay waxaa waye hal su'aal kama jawaabeyn intay election ku jirtay.
Because siyaasaddii dee policygii oo Biden baa hor yaallay wax kasta oo
Sidii robotkiiba u hadlaysay, sidii robotkiiba u hadlaysay in lasoo duubay camal.
Mana oran karin Biden wuu khaldanaa, ma dhihi karin because madaxweyne ku-xigeen
Ma dhihi karin. Su-aashiiba ku dhacday waa taasba. Waxaa la yidhi maxaa adiga kaga duwanaanaysaa, la yidhi Biden wax mistake uu sameeyey ma jirtaa? Nag wayba ka jawaabi weysayba.
Yeah, because wixii lagu diidanaayo oo dhan way ka jawaab weysay dee.
Marka what's the point loo dooranaya dadka waxaas?
Arrinta ugu badan ee lagaga codaynay waxay ahayd arrintii oo mataqaana Bariga Dhexe. Dadka dhalinyarada ah oo dhan waxay dhaheen markii la weydiiyey su-aashaas way ka meermeereysatay. Ma joojinaysaa dagaalka? Maxaad ka qabanaysaa? Waxaas oo dhan way ku dhacday.
Ay ku dhacday.
Hadday soo celiyaan, ay naagta soo celiyaan ama naagta ama naag kale hadday rabto soo celiyaan, waa u dhammaatay taaseed. Annagana nala goynayaan because dadka inta badan dad waxaa jira xataa dimuqraadiga oo xataa aanan jeclayn inay gabar noqoto madaxweyne. Soo mogid ma jecla dadka dumarka inta badan.
Waa nooc cunsuriyad.
Afka Afka kama dhahaya, laakiin saas wada aaminsan yihiin, afka kama dhahaan.
Niyo Kan Dirsow, kan oo California, ninkaas horta waa nin hadal adag oo dood adag oo weliba legend ah, ma garat? Laakiin waxaan akhrinayay ninankani California laftiga aanba laga rabinba, ma garat? Miyuu ku daahay meesha? Ma garanayo. Marka ninkaas hadda
Sharciyo adag khariban buu ka baasgareey miyaa lagu yiri, miyaa aqaan
ninkaas hadda marka
Fiiri, waddanka waxa kharibay isaga iyo Obama weeyaan. Ninkaas wuxuu ka mid yahay iyo Obama raggii mataqaanaa nimankan, ma ogtahay, nimankan gacanta bidix waxaan aan u naqaano popular ba ahaan jirin 2009kii haddaa xasuusataan markuu Obama tartamayay. Yacni nimankan way cabsan jireen.
Waxay dhihi jireen, mataqaanaa, city hallkaas ma tegi karno, halkaasaan dhibaato badan ay haysato xagga, mataqaanaa, bulshada ah. Laakiin Obama soo saaray oo Supreme Courtka geeyey oo sharciyeeyey oo Supreme Courtka mariyey. Ninkan California governorkana wuxuu sameeyey iskuuladii oo dhan buu ka wada dhigay. Marka dadku way ka carareen, way mataqaanaa way isaga guureen, way ka carareen, waa lagu nacay. Iyagana maogtahay wax iska issue minority ah oo aan popular ahayn ayay waxay rabaan inay ka dhigaan waddanka oo dhan inuu wada yahay.
Dadkiina Republican kuna ma ogola waxan, waxay u arkaan wax edeb ah.
Aad iyo aad. Odaygan hadda hadday sharaxaan, odaygan waa socon lahaa, waa u malaynaya hadday sharaxaan Tim Walz.
Tim Walz.
Tim Walz ma socon karo arrintii Soomaalida la digtay.
Minnesota ka quustee. War Tim Walz siyaasad waa ka xirantay.
Arrinta Soomaalida ka dabaalan karin be, bismillah.
4 bilood iyo 5 bilood aa u dhiman ninka, xataa ma maqli doonta hadalkiisa maalinta xilka lagu
I will never will office dambe ma istaagi doono biri nolosheeda.
Xilka maalintuu wareejiyo, maalintaas ugu dambeysa inaa maqashaba wuxuu dhihi doonaa meel hebland aadayo vacation. Ma maqlaysa ninkaa Minnesota uu ceshan waayo hadda bes waay, waa ku daayay.
Pressure badan bay saareen ninkan, culays badan bay saareen.
Hadde marba Marba haddaa statekaagii aad electionkiisa ka hartay because of, mataqaanaa, media attentionka ay kuu soo jeediyeen, cunug yaraa ee Nick Shirley qayqaylinaya waxaan iyo hadduu intaa kaga haray, then federaal waa uga dhamaatay, maba tartay ninkii Soomaali
Walaa ninkan madaxweyne ku-xigeen xitaa inuu uma qalmin. Waagii dhaweyto way duufeen inay nin kale keenaan bay.
Ay ku khaldameen, ay ku khaldameen.
Aad ku khaldameen, ha, nin adag baan waxaan moodi jiray nin adag.
Midda kale fiiri, waxba isku xiran moogtaa. Fiiriyaa, haddii Tim Walz uusan madaxweyne ku-xigeen u ordi lahayn, dhibaato badan oo Minnesota soo gaartay ma soo gaarteen.
Ha, exactly, you're right. Wallahi hadiisan because waxba noqonayba target. Midda kale, campaignka markuu ku jiray 2 kilood markuu yidhahdo isaga wuxuu caynayey Trump, wuxuu caynayey odaygu caynayay moogta. Waxaana yaqaanaa sax loo caayo moogta ama loo dhaliilo moogta.
Laakiin Trump wuxuu kaga fiican yahay, ii sheegaya, ninkan markuu hadlayo hadalkiisoo dhan waa hadal nice ah, ma garatay? Waa nin yaqaana dadka meelaha laga taataabto, ma garatay? Xoogaa emotional iska ahaada, laakiin odagaan waa dadka waxaan ku jiraa odaga la dhacsan, ma garatay?
Laakiin de emotional weeye oo markiiba
Anaga Trump waa nooga fiican yahay. Make no mistake, Trump waa nooga fiican yahay 100%. Tim Walz iyo Trump iskuma dhowa. Laakiin nin geesi oo dagaalami kara ma aha.
Tani waxaa yaa la dagaalamay ninkaan aragtay oo daanyarada soo dhiganaya. Midda kale, hadda meeshii la rabay dadka inuu raali geliyo dha waxbaa khaldamay, wuxuu isla soo jareeba staffka geliyey iyo waxa laga waday. Hadda hadalka waxaan la yaabay Aqalka Cad uu kaga jawaabay waxaan waxay dhaheen
Weligaa weligii apologize ma bixiniyo, weligii apologize ninkaas ma bixin. Xagee ku aragtay?
Ma bixinba weligiis. Hadday shaqaysana Hadday shaqaysana u shaqaysa, hadday u shaqaysay, hadday u shaqayn weysana aniga ma samaynin ku leeyahay.
Weligii apologize ma bixin noloshiisa. Ma apologize garin.
Ma la jinsana anu ku laagis ma boqo miya? Raggu marmar bay baqaan xitaa, so wax ma kala jeclaan.
Yaa dhaweytay isagoo cala calay ma arkin miya? Laa ilaa asagoo dhahaya mirtay marka haddii ay qoladan dimuqraadiga naga guuraysan waa la impeach garaynaya isagoo miya?
Midda keliya ka cabsada taas weeyaan, nightmare ay ku noqotay midtermka, wallahi billahi.
Laakiin ma dhici kartaa inay
Ma socdo, ma seexdu dhah, diyaaradda waa baqaa.
Democratku inay offside galaan, ma dhici kartaa oo ay hadda inta dhowrkaa bilood?
I highly doubt it. Fiiri, houseka oo dhan 435 kursi sooma houseka hadda ma maraya? Houseka oo dhan baa election aadayo, senatorkana 35 kursi aa ka aadayaan, sooma garan? Numberka hadda lagu kala badan yahayna waa dhowr xabo wey, waa saddex afar kursi aa lagu kala dheer yahay. Marka dadkiina waa caraysan yihiin. Marka Republican inay minority noqonayaan shaki igama jiro. Tii rabbi waa goonideeda waay, laakiin housekii sanadkii laga qabsan doono hadda odaygii
Laakiin wuxuu dhahay gebigeedaba doorashada waxaan ka dhigayaa republic, waxaan ka dhigayaa federaaleynaya.
Ah, can you believe that?
Federaaleynta marka muxuu ka wadaa? Muxuu rabaa inuu sameeyo?
Wuxuu wada anaa maamulaya gebigeedaba.
Doorashooyinka soo stateka controlaan.
Awal state walba isagaas maamuli jiray sooma doorashada? Hadduu saas dhahana kombiyuutarada dhan wuu bedelayaa, wuxuu rab kusoo guraya.
Ha, doorashada se u dhacda waxaa waaye doorashada gobolka dowladda ka jirta maamusha iyo countiyada iyo mataqaanaa iyo countiyada weliba maamulaan iyo gobolka
Lamana musuq maasuqi karo.
Ha, marka lama musuq waxaa joogo labada xisbi dad ka socdaa joogo, independentiga joogo, media joogo, dowladdii stateka joogo, dowladdii federaalka joogto. Doorashada marka indho badanaa saaran.
Idris.
Isaga waxaasoo dhan wuxuu rabaa marka inuu dhaho dowladda federaalka lagu soo wareejiyo.
Oo isagu intuu shaqaale u dirsado uu yidhaahdo tiri codka.
Guddigii wuxuu rabaa inuu sameeyo oo guddiga Xasan Sheekh Ibraahim la jiro.
Waa sheekadii Soomaalida dee, adigu waa sheekadii Legend waa marka waxaa isla sheekada Soomaalida soo gudbiyaa mal.
Aha.
Arrin kale aa jirta iyadana hadda miidiyadu wadwadayo ergeyga waxaa malama Afrika uu qaabilsan yahay Maraykanka mise Soomaaliya. Mid ergeyga hadda Muqdisho tegayaa la yidhi wuxuu arrintii waxay nala aadeen macdan buu raadinayaa, macdan baan ka rabaa buu yidhi Soomaaliya, ma garan. Marka arrinta hadday jirto oo wax run ay tahay Soomaaliyana
Waxa sheekadii electionkii wixii baa soo dhowniyo sheekada Soomaaliya isku ma dhamaato wey. Electionkii wixii soo dhawa waxaas wey electionkii waxaas soo.
ya Marka ma wuxuu rabaa inuu dhaho lacagtii naga dhaceen baan halkaas ila lacagna kamaanu dhicin ugu nahafree inuu dhaho
Ciidamada badda waxaan badda joogo maalin kasta madfacan la ridayo soo lacagta nagu halkan taal markii la rido lacagta la nagu qoraa smoke.
Ha.
Sababka hal xabo marka lagu rido intaasoo milyan baa lagu dalaca. Waxaana resourcekeena laga ceshanaya hadhowta marka resourceka la soo saaro baa leeyahay lacagtaas intaasan ku laan.
Oo sanadkan wuxuu duqeeyey 200 iyo xoogaa 200 oo gantaal iyana u aruurin karin hadduu u baahdo.
Waxaasoo dhan way xisaabsan yihiin hadhow baa gadaal baa laga qoranaya.
Ya.
Waxaas ayadoo xisaabsan weliba interest la socota lagaa qaadaya.
Oo intaas lagu daro runtii wallahi.
Horme hadda ma arkaysin kan Kenya, madaxweynaha Kenya daraad wuxuu ka hadlayay interestiga. Wuxuu dhahay interestigan maxay interest badan bay na saaraan buu yidhi markaan ka qaadano deyn reer galbeedku. Marka haddaan iska deyno ka warran buu yidhi waxooda intaan u deynaan.
Kenya Chinaha iskale gebiisa China mar qaadan doona gebigoodaba because billion lacag waaliyu ku leeyahay Kenya China.
Maya, interestigan adduunka Yurub deynta ay siiyaan interestiga Afrika siiyaan isma leeka miya? Nimanku ma Afrikaanka dhagax dusha ka saaraan miya?
Waa lagu saacada waa lagu saaraya haa dad gaajaysan tahay dee waa system ribaawi wey soo waxaa lagu shaqaystaa marka.
Baan iska la Looma naxayo, looma naxayo.
Laguma naxay waxaan lagu samayn maayo. Nimankii dadka lagu soo qabanayaan baa layidhi nimanka ICE ya.
Xilligii qolkan la xilaya waa dhaafay.
Buu yidhi hala dilo. Dad buu dile. Yaa ku sudgareeyey? Waa lagu sudgaraynayaa xilka hadduu ku dhuumanayo.